Dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo xilligan idinkaga imaanaya TV-ga qaranka Soomaaliya, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka horumarka dalka waxaan kusoo qaadana waxyaabaha aan leenahay dadka Soomaaliyeed ha xasuustaan, waxna ha ka ogaadaan dalka Soomaaliya horumarkiisa marmarka dambe meesha marayo, iyo inaan soo xusuusino dalka Soomaaliya siduu ahaan jiray beresamaadkii, si wax looga faa'iideysto ee dadka jiilka soo koraya u ogaadaan dalka siduu u shaqayn jiray horumarkiisa xilliyadii hore. Barnaamijka horumarka dalka caawa waxaa ila daadihinaysa walaashay Maryan Axmed Gowle oo ka tirsan shaqaalaha SNTV ee London. Hadduu Ilaahay idmo, waxyaabo aad idin xiiso geli doono ayaad ku daawan doontaan. Bal inta aanan usii gudagelin kiliibyada aan idiin hayno iyo muuqaalada aan idiin hayno iyo wax soo saarka aan isleenahay dadka la wadaaga, Maryanay.
Xanaan.
Waxyaabaha quruxda badan ee dalka Soomaaliya iyo quruxdooda iyo qaabkood markaad aragtid iyo markaagii hore iyo hadda haddaad isku fardhigto, see baad u aragtaa xilliyadii hore iyo xilligan hadda?
Horta aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan idii soo dhaweysay. Soomaaliya markaan dib u xasuusto iyo wanaaggii iyo quruxdii iyo wax soo saarkii iyo waxqabadkii ay lahayd, horta markii hore oo lana yaryaraay wadankiina la joogo, waxaa laga yaabaa inaan si aada loo fahansanayn oo dadka sida hadda dadka joogo oo kaleeto ay dibadda iyo waxyaabahaas ay u hanqal taagayan, inkastoo ay yareed. Laakiin hadda markaad dib u fiiriso ood kiliibyada fiirsato ood aragto sidii wax loo sameyn jiray iyo quruxdii iyo dhaqankii, runtii waxaan dareemi karaa oon soona arkay aniga runtii dadkii caqli kusoo yeesha aan ahay intii nabadu jirtay in aan haysano waxyaabaha adduunka ugu fiican runtii. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isla malaha dadku markay qurbaha tagaan yara waxbaa si noqda markay wadankii ku qarwaan, laakiin waxaan aaminsanahay inaan wax ugu qurux badan haysano, welina aan haysano.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Bal waxaan jeclahaa quruxdii ay Maryan ka dhawaajisay barisamaad dalka suu ahaan jiray iyo hadda sida uu yahay markaad aragtiin isku bardhigtiinna, dad badan inay xusuus geli doonto sida ay u doonayaan inay dalkooda horumarkooda qayb uga qaataanna ay dhiirigelin usii noqonayso. Baydhabo Janaay ayaan waxaan jeclahay inaad nala daawataan magaalada quruxeeda marka hore iyo sidoo kale dhulbeereedka deegaanka geesihiisa iyo sida ay loo bacriminayo qudaaraha iyo noocyada kala duwan ee kheyraadka dalka Soomaaliya kasoo baxa kamid a. Nala daawado Baydhabo Janaay, aan soo noqonay insha Allah.
Iyadoo magaalada Baydhabo ay ku gaafwareegsan yihiin dhulbeereed aada u ballaaran ayaa hor ahaan ku noolaa xoolo dhaqato iyo beeraley, balse burburkii dowladii dhexe Soomaaliya ayaa bilaabatay abaaro aada u xoogan, iyadoo islamarkaasina ay soo gaareen guud ahaan wadanka Soomaaliya hay'ado samafal ah ayaa dadyowgii ahaa xoolo dhaqato iyo beeraley la qabsadeen la dhaqanka hay'adaha samafalka. Gabi ahaanba meeshaasi ayaa ka baxay tacbashada beeraha, iyadoo islamarkaasina dadyowga ay ku mashquuleen inay samaystaan kaamam islamarkaasina ay ku dhisaan cooshado si ay wax ugu helaan hay'adaha samafalka. Balse sanadooyin kadib ayaa bilaabay qaar ka mid ah ganacsatada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Baydhabo, inay sameeyaan iskaashato lagu magacdaro Awoosharow ee tacbashada beeraha. Iskaashatadani ayaa shaqo abuur u sameysay qaar ka mid ah dadkii ku mashquulsanaa hay'adaha samafalka inay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda iyo dadkii ku baagamundeynayay gudaha magaalada Baydhabo. Waa kana Cali Aadan oo ka mid ah mas'uuliyiinta iskaashatada Awoosharow oo islamarkaasna ku dhiirigelinayo shacabka reer Koonfur Galbeed inay tacbadaan beerahooda islamarkaasina ay dhaqdaan xoolahooda.
Anigoo ka hadlahaya nacfiga Ilaahayna siiyey, dhul iyo biyo oo Ilaahayna siiyey, qanina uga dhigay, hawo wanaagsanna siiyey, ayaa wax maalin kasta waxaanu leenahay gaajaana haysa, abaar baa dhacday, hana la soo gaaro, adduunyada hana soo gaarto unbaa la leeyahay. Taasna ma ahan munaasab, ma ahan. Dhulka ha la beerto, Ilaahay ha la aamino, xooggaaga aamin, Ilaahayna waa kuugu darmayaa. Annagaa sadaqa dhiibi karna haddii Soomaali ay isku xirnaato. Laba laba webiyaan qabnaa, Jubba iyo Shabeelle, iyo dhul adabla ahoo wax dhalaayo. Dhul roobeedaan qabnaa oo wax lagu beeri karo, masagada iyo geleyda iyo sisinta iyo looska iyo lagu abuuri karo oo daboolahaya baahidayadii. Maxaa la weysan yahay? Waxaa la weysan yahay kalsooni, laysku kalsoonaado, Ilaahaygii ku abuuray la aamino, dhulkaaga la aamino, wax la soo saarto, lagu shaqaysto ayaa loo baahanya. War sano kasta abaaraan haysan, hala soo gaaro miyaanu leenahay? Sanad kasta u hoorsanaynaa gacanta. Dhulkaagaa ku deeqaaya, xooggaagaa ku deeqaaya, kalsoonidaadaa ku deeqaaya. Awalba Soomaali, khaasatan dadka deegaankan degan, gobollada Baay, Bakool oo iyo Shabeellooyinka degan, dalaqay soo saaraan ayaa ilaa gobollada dhexe oo Soomaaliya loo iibgeyn jiray. Dadkii asaga ahaa ma dhammaadeen? Maya, waa joogaan. Fikradoodaa la khalday. Qaxooti baa tihinaa layidhi, kaalmo raadsadaa layidhi. Loor oo Maraykan laga soo tabcay oo galley agaartooy ah ama misagadii oo Cilmi Jaamac la dhihi jiray la idiin keeno, mucaawin ahaan la idinku keeno, guryihiin fadhigiina la idinku siiyo, iyo saliid oo gabaldayo ah oo adoo sisin haysta oo loo haysta in laguu keeno, adaa lagugu dhuminayaa. War Ilaahayga ka cabsada. Mas'uuliyiinta iyo ragga oo maanta xilka saaran oo leh abaaraa jirto dalka, intii gacmaha la hoorsan lahaa oo adduunyada wax la weydiisan lahaa, ummadda ha la hanuuniyo, ha loo fududeeyo, tashiilada loo sameeyo oo beerahooda ay ku tabcdaan. Intaas fariintaas waxaan u farayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waana mahadsantihin.
Isugu soo wada duuba, ayadoo magaalada Baydhabo ay ku gaafwareegsan yihiin dhul beereed aad u ballaaran, ayaa jiro shakhsiyaad ay ku leeyihiin beero, islamarkaasina ay soo saartaan nacfada beeraha.
Waa hagaag. Reer Baydhabo waxaan jeclahay inay xusuus galeen oo ay doonayaan inay ka qayb qaadan doonaan. Aan rajeynaya dabcan inay ka qayb qaadan doonaan horumarka magaalada Baydhabo. Qof walba oo Soomaaliyana wuu quseysaa meel kaas kamid ah dalka Soomaaliya horumarka lagu kordhinayo, waa inuu qof walba oo Soomaaliya uu qayb ka qaataa. Gaar ahaana reer Baydhabo waa inay u istaagaan Baydhabo iyo wax soo saarkeeda, qaybtii ayagu ay uga aaday ay ka qayb qaadan karaan, gaar ahaan qurbo joogta inay u istaagaan sidii ay deegaanka horumarkiisa uga qayb qaadan lahaayeen.
Aad iyo aad, Xanaanay, marka aad leedahay reer Baydhabo, runtii Baydhabo waxaa ku yaala dhul qurux badan sida isha Baydhabo oo laga heesay oo laga gabyey.
Aad iyo aad.
Waxaa ku yaala dhul beereed aad u qurux badan oo tabcashada iyo maxaa la dhahaa dalag badan soo saara. Dhulka Soomaaliya waa dhul aad iyo aad u barwaaqo ah runtii, haddii la beerto oo dad wax soo saarkiisa fahmo la helo. Baahi maanta aan u tuugsano maaragtay reer galbeed iyo wadamo kaleetana ma taalo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan fahano oon dadkeenu ay dareemaan ama ay ogaadaan oo yaqiinsadaan inaan ana ku haysano waxyaabaha ugu qurux badan, dhulka ugu quruxda badan, wax soo saarka badan, dhul kala nuuc aho intaasoo kale carro oo kala nuuc aho, carro guduudan iyo carro cad iyo carro maaragta dhoobey aho wax laga fasho intaba leh dhulka Soomaaliya laga helaa runtii.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynayaa reer Baydhabo inaad kici doontiin, inaad qaybta idinkaga aadan aad ka qaadan doontiin si wadankeenu uu baahida uga baxo.
In qaybtooda. Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay. Dabcan Maryanay, sid ka dhawaajisaba, maanta waxaan ku ballan qaadnay inaan caawa la wadaagi doono meelaha quruxda badan iyo actually dalkeena Soomaaliya khayraadka ku jira ee u baahan inuu qof walba maskaxdiisa inta shiilo kusoo saaro. Marka xaggee noo haystaa laftarkaaga caawa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa Baydhabo Jana inoogu xigi doonto degmada Saakow oon kaga hadli doono, oon ka fiirsan doono, oon dadka Soomaaliyeed soo xasuusi doono waxyaabaha ugu fiican oo ugu khayraadka badnaay oo ugu businesska badnaay wadankeena oo ah mooska, sida loo sameeyo, sida loo beero, sida beeraha loo bacrimiyo, sida waxyaabaha mooska markuu koraayo laga ilaaliyo inay kasoo baxaan si qurux badan soo ugu kordho oo laga sida loo xafido. Ayaan jeclaan lahay inaan u yeero Saakow sida loo sameeyo mooska, in ay nala fiirsadaan dadkeena, ayna ogaadaan si ay u beertaan oy maaragta anoo dareemaya inay dad badan og yihiin.
Aad iyo aad umahadsan.
Saakow ayaan soo dhaweynayaa.
Geedkani moosku wuxuu ka soo saara, wuxuu ka reebaa inuu koro. Marka mar waliba waxaa habboon in laga jaro marka alla marka uu saa soo baxo. Waa kaas aan jaray haddeertaan, meeshii uu ka go'ay dheecaankaas ayaa ka socda. Laantani waxay ku koraysaa si dhaqso leh hadduu Ilaahay idmo. Sida kanoo kale fiiri, hadda waa laga jaray. Kanna saasoo kale mala laantaasi. Midkaasi geedkan waxaa saaran kow, laba, midka hadda aan ka jaray, midkaas kale iyo midka kale xagga kasoo jeeda isagana.
Waa hal god, intaasoo moos ayaa saaran. Halkan laantan iyada laftirkeeda mararka qaar waxaa dhici karta inuu celin waayo geedka laanta culayska saaran iyo weyninka keliya uu mooska qabo dartiisa. Marka waxaa la saarayaa taakadaas geedkan xaggaa lagu taakeeyey ayaa la gelinayaa. Laantan hadda waxaa saaran 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 ilaa 10, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 mid 20 ah, 220 moos ayaa saaran halkan laan. 220 moos ayaa saaran geedkaasi. Marka sidaas la ajligeed ayay laanta u liicatay culayska uu qabo dartiis iyo mooska ah moos aad iyo aad u weyn. Fiiri, hadda waxaan saarayaa taakadeeda uu ka dheer yahay oo mooskii caadiga ah intii standardkii loo baahnaa. Marka kaasi waxay keenaysaa yacni in geedku uu jalleecdo culayska. Saasoo kale meelo badan ayaad arkaysaa hadda beerta haddii aad sii marto, taakooyinkaas ayaa geedaha oo dhan wada saaran. Kuwana waa sidaan sheegay, geedka mar alla markuu soo korayo haddaanan laga jarin. Habaddani hore ayay noo soo martay, waa tii ka celinaysa korriinka. Marka waxaa habboon mar walba in la iska jaro. Taas waa soo go'day, iska tuuraynaa, halkaasay ku dhacday. Waatana inteeda aan saaraya. Marka geedahan oo dhan saas ayay u baahan yihiin in looga jaro mooskan. Hadda kuwan oo dhan waa laga jaray. Waxaa dhan kaas waa moos, kaas waa, kan waa moos, kan waa moos, waa laga jaray. Halka geed afar laan ayaa saaran. Marka kaasi isagana sidaas oo kale fiiri, waa layda, waa in laga jaraa. Marka waxyaabahan oo dhan waxay u baahan yihiin shaqo iyo gacan ku hayn. Marka waxaan sii dhex xaluulinaynaa gudahan mooska u galaynaa. Markii hore afka ayaan taagnayn, gudaha haddaan sii galno waxaa weeye aad iyo aad kayn moos fara badan ayaa ku yaala. Marka hadda qaybta hore ee waxaan joognaa afka hore ee mooska. Haddaan xaggaas sii eegno oo meeshaan ka soo galnay ee mooska hore, laakiin gudahaas haddaan sii eegno ma arki karno halka uu ku dhammaanayo ilaa aan socono muddo mooyaane.
Hagaag, Saakow, halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dabcan waxaad muuqaalkaas Maryan u arkaysa sida uu qurux badan yahay iyo sida mooskii loo bacriminayo ee looga ilaalinayo waxyaabaha ku noqon kara u diidaya koriinadiisa. Dabcan deegaanada dalka Soomaaliya ka midana, Saakow, haddii aan meel walbo dalka Soomaaliya ka mid ah waxaa ku jirta macdan dhulka taala. Dadka Soomaaliyeed maxaad leedahay si gooniya oo u abaaraysa siba qurbo joogta ganacsatadooda iyo waxyaabahooda, maadaama moosku yahay waxyaabaha aan khayraadka dalka laga dhoofiyo ee dalalka dariska iyo dabcan meelo sare loo dhoofiyaba, maxaad is leedahay laftirkooda ha uga qayb qaataan?
Dadka ganacsatada waxaa la doonaya iyo dadka weliba waxbartay, especially dadkeena dadka waxbartay ee inta maaragta maanta fursad helay waxbartay, dad badan oo waxbartayna inay wadanka joogaan aad iyo aad ayaanu dareemayaa. Laakiin dadka maanta inta jaanis hela waxbartay sida beeraha loo tabcado inay wadankii ku noqdaan, inay dadka ku dhiirigeliyaan sida beeraha loo tabcado, sida wax loo sameysto. Waxaad arkaysaa waxyaaba maaragta wadamadaanu ay iyagu wadamo kale inta ka keeneen oo sii farsameeyeen wadankeeni mucaawino loogu geynayo, annagoo wadankeeni khayraadkaas uu yaalo asigoo fresh ah oo organic ah aan kasoo samaysan karno wadankeena. Marka waxay ila tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugaan waxyaabaha aan haysano, annagoon u baahnayn inaan cid islaameed inta u tagno maanta waxyaaba lasoo faafrikeeyey iyo waxyaaba dhacay iyo waxyaaba aan nafteena waxtarin inaan maanta aan dhahno reer galbeed iyo dad islaameed inay mucaawino noo siiyaan, annagoo haysano dhulka quruxda badnaay oo Ilaahayna siiyey.
Aad iyo aad, aad ayaad u mahadsan tahay Maryan Gowle oo kuusoo noqon doona insha Allah. Bal waxaan jeclaa markaana $1 dalkaa ku dhiso oo qof walba Soomaaliya dabcan dareemayo waxyaabaha loogu talagalay halkaas dollar lagu qaban doono magaalada Muqdisho oo ah dalka Soomaaliya caasimadiisa, caasimadii qof walba Soomaaliya marka la yidhaha xagee ka timid Soomaaliya, markuu la weydiinayo caasimadda Soomaaliya meesha ay qof kastana og yahay aqoon si gooniya noogu ah. Bal wadooyinka magaalada Muqdisho qaabka ay marayaan iyo sida ay yihiin iyo sida loo doonayo in loo hormariyo oo halkaas doolar lagu horumarinayo. Bal waxaan jeclahay inaad nala daawataan muuqaalkii yaraa ee xayeysiintaha ee horudhaca ahaa sida loogu adeegayay halka doolar Dabcan miro dhalkiisiina aad ka aragteen muuqaalo badan, insha Allah kuwo kalena aad la socodsiin doono. Nala daawadaan isku soo noqono idanka Ilaah.
Haah, Hiboy, hambalyadan iga hoo haddaa horumarkii la helay.
Hanadow, halka uu marayo horumarkii dalkeenna horaan ula socdaye, hal aan kaa idhaahdee, hadday halyeeyadii iyo haweenkiiba haleeleen hawshiiye, horaa loo yidhi howl weliba waa wada jiree, halka doolar ugu hiili horumarka dalkeenna hooyo.
Haah, Hiboy, hawaa igu martay hadalkaaga habboon. Heegan baan u nahay hagaajinta gobolka iyo horu socodkiisa. Aan hiil iyo hooba heegan u wada nahay inaan hantideenna dhammaan u hurnaa hagaajinta gobolkeenna. Ee hadalkayga dhuuxoo halka doollar dhiiba, aan horumar gaarne. Halyey maayaraa habsami u hoggaanshe, hibeeya halka doollar.
Okay, daawadayaal, waxaan filayaa inaad nala daawateen hal doolar ku dhirsa dalkaada oo loogu talagalay magaalada Muqdisho. Halkaas haddaan uga baxno, Xanaan ayaan waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah. Xanaanay, adiga magaalada Muqdisho waa tagtay samarkii. Hal doolar ku dhirsa dalkaada programka la yihahda, maxaad kusoo aragtay magaalada Muqdisho oo ku xiiso geliyey oo barnaamijkaas wax looga qabtay oo dhihi karto, taabo karto, maanta dhihi kartaa hal doolar ku dhisa dalkaada ayaa wax looga qabtay?
Marina, horta aad aad umahadsan tahay. Anigu waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkii fasaxyadii dalka Soomaaliya dib ugu laabtay sanadkan. Hal doolar dalka ku dhisana waxaa la bilaabay mashruuceeda oo gudoomiyaha gobolka uu bilaabay sanadkan bilowgiisa bisha January. Waxaan soo arkay magaalada Muqdisho, wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhismo ka socda, wadooyinka waaweynaa ee magaalada Muqdisho. Qof walba Soomaaliya ku hamin jiray wada habal ama wada hablaayse loo dhisi doonaa ama goormee dhismaheeda la bilaabi doonaa. Jidka wadnaha iyo jidka soddonka iyo magaalada Muqdisho jidadkeeda waaweynaa ee main holderka ahaa ee ahaa isku xirayaashii degmooyinka, waxaan soo arkay hawshooda socoto. Jidka wadnaha waa la gabagabeeyey already. Jidadka kale ee yaryar ee kasii baxa jidadka weyn magaalada Muqdisho dhex marana hawshooda waa socotay. Waxyaabaha ay farxad geliyeen u soo u horreeyaan soo arkan waxay ahayd markaan arkay magaalada Muqdisho moolo laga furay aan marinay.
Aad iyo aad.
Muqdisho Mall la yirahdo degmada Xamarweyne laga furo, qurux badan ee hadda haddii aan Ingiriis ka soo qaato meeshaan la yirahdo Kings Cross, mool kor laga markaa kor fuushay aad u jeedaysa dhulkii, laakiin si gooniya aan ugu ekayn kane biyihii hoos shubanaya arkaysa calanka Soomaaliya dhinac ka suran yahay, oo wixii farxad geliya lama wanay kamid ahayd. Qof walba Soomaaliya joogana magaalada Muqdisho wuxuu diyaar u ahaa inuu bixiyo halka dollar oo lacagta shilin Soomaaliga u dhigma aan wax 30,000 oo shilin Soomaaliya.
Halkaas haddaan kaa weydiiye, Xanaanay, hal doolar ku dhisa dalkaada, qof kastoo Soomaaliya adduunka meeshuu doono maa joogo ayaa dhiibaya mise waxaa dhiibaya dadka magaalada Muqdisho?
Marinay, horta waad mahadsan tahay. Horta Muqdisho Mall aan dib haddaan ugu laabto waxaa dhistay ganacsato Soomaaliyeed oo ganacsigoodii inta ku fikereen meesha ugu macaan ay noqotay in magaalada Muqdisho ku dhistaan. Gooni ugu hambalyaynaya. Hal doolar dalkaa ku dhisana waxaa lasoo qoray sida hadda arkaynay bangiyo iyo akawno lagu doonayo qof walba inuu lacagta ku rido. Kuriditaanka dadka reer Muqdisho keliya ma ahan ama Soomaaliya dadka jooga keliya ma ahan, meel walba adduunka ay joogaan qof walba wuxuu ku ridaya $1. Anaga hadda hal baan waa iyo wax yarna intaan jeclaa hadda. Yurubta waa euro, Maraykanka iyo meelahaasna waxa waaye Waaba $1.
Waaba $1.
Wadamadan kale ee isticmaala lacagaha ayaga u goonidana waxaan jeclahay inay wax ka wada yar yihiin lacag $1 si haddii loo dhigo. Marka akoonkaasi qof walba ku dirayay, shaqadii ugu horreysa lagu qabtay lacagtaas lagu qabanayana waxaa bilaabay guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo lacagtoodii u jaray inay ku hirgeliyaan wadooyinka ayagoo dhagaxa ugu horeeya ay bilaabaan, kuna dhiirigeliyaan ee lagu daysado Aad iyo aad.
kuna dhiirigeliyaan dadka Soomaaliyeed inay doolarkaas ku dhistaan dalkooda.
Marka waan ugu hambalyaynayaa reer Muqdisho sida ay ugu qayb qaateen, haddii ay noqoto hooyooyinka, haddii ay noqoto dhalinyarada, ardayda jaamacadaha sidoo kale, iyagoo nadaafadii magaalada Muqdisho qayb ay ka qaadanayaan. Marka waan ugu hambalyaynayaa, waana wax lagu farxo.
Aad iyo aad waa wax lagu farxo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed hal doolar dalkaada ku dhisa. $1 waxba kaama goynaayo. Waad ogtihiin maanta dad meel tagta koob shaaha ma gooyaba halka doolar. Marka haddaad wadankaadi maanta ku sheegato $1 oo $1 $1 lagu diray waa $2, markii laba laba ku daro waa afar, waxbay noqonaysaa. Marka anagoon ka wahsanin ama aan dhihin $1 muxuu taraa, inaan inta isku darsano aan anagu wadankeena u noqono United Nation.
Aad aad mahadsantaa Marina. Xataa hadda qof kasta Soomaali lacag uu dira Soomaaliya Soomaaliya markuu xawaalad tagayo, hadduu $1 ku daro
waxbana cid dareemaysa ma laha.
Kasta ayuu tagayaa, hadduu $1 u dhaho u jar account hebel u jar, waxay noqonaysaa aan actually wax weyn oo magaalada Muqdisho sidai ay ahaan jirtay iyo si kasii heer sareysa qurux badan Inay qayb ka qaadan doontaa ayaa
Wadooyinka in la dhiso oo jidadka waaweyn oo wadooyinka la dhiso waxay xataa dhiiri gelinaysaa nabadda, waxay dhiiri gelinaysaa in jidadka wax la wasaqa la dhigo, waxay dhiiri gelinaysaa in wadooyinka la dhigo wax khatar ah oo dadka khatar ku ah noloshooda, waxyaabaha qarxoo kaleeto. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya dadka Soomaaliyeed ee bilaabay ee kuna dhiirigeliya inteena joogta inaan ka qayb qaadano.
Aad iyo aad. Waxaan soo arkay magaalada Muqdisho maraynay aan ku raaciye. Hadda wadankan Ingiriiskan joogno, maaragtay baabuurta qaada qashinka ee looriga waaweyn magaalada Muqdisho iyagoo qashinka qaadaya, ee qof walba Soomaaliyana laga degmo kasta meel kasta la dhiirigelinayo, leaflet waraaqa la daadinayo, leeyahay fadlan qashinka meel hablaaye dhig, meeshaas dhig, maal hablaaye baabuurkan ayaa kaa qaadaya. Laakiin waxaad moodaa si dadka guryaha degan ama ganacsatada inaysan u ahayn inay si u qaadi lahayn, inaysan diyaar u ahayn ama qashinkaas lagaa qaadayo ee meel la dhigo. Wadankan waa la isku ganaxaa haddii aad qashinka inta dhigto maalinkii loogu talagalay dhigi waayo. Marka taas xoogaa yar waxaan ka dareemay inay ka jiifaan dadka ganacsatada dukaamanka iyo maqaayadaha leh qashinka aroorinaya inay meel dhigaan, laakiin baabuurta inta ka shaqeysay qashinka qaada magaalada Muqdisho ayaguna sidoo kale uga qaadeen.
Waxaan u malaynayaa taasina in ay u baahan tahay dhiirigelin iyo wacyigelin badan, sababtoo ah wadanku waa wadan jabay, waa wadan dumay, dadku waa dad dumay. Marka inaysan dareensanayn oy u barteen oo dad qofka 25 sano jira qashin irida lagu tuura ku koray. Marka wuxuu u baahan yahay in dhegihiis wax badan maqlaan. Qashinka yaan lagu ridin meeshaas, qashinka hala geeyo meesha loogu talagalay. Marka waxaan dareemayaa taasina inaysan xumaan ahayn, laakiin ay u baahan tahay wacyigelin badan iyo dadkoo ku baraaruga.
Waagaag, aad aad mahadsan tahay. Aan maraynay bal aan Muqdisho dhex geysay, bal xoogaa meelihii beerahii raaxada iyo meelihii indhaha u fiicnaa aan aadno, daawadayaashana hanala wadaagaane.
Aad iyo aad.
Aan Afgooye.
Oo beertii.
Marinay dadkii reer Afgooye ama Afgooye jooga ee nasiibka horta u yeesho hadda jooga, horta anigoo naga nasiib badan yihiin.
Dadka hadda jooga.
Indhaha markay kala qaadaan ay ku arkaan webigii inta maraya, qudaarihii iyo dhul doogaadkii quruxda badnaa. Waxaan jeclaan lahaa anigana waa aadi doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan la wadaagno dhul beereedka magaalada aan degmada Afgooye.
Maya, insha Allah. Afgooye.
Aan maraynay xilligii Soomaaliya waad joogtay ee Afgooye dadkii u dalxiis tagi jiray ma ku jiri jirta horta?
Anigu sababtaan kuraafku ma dagaaladii kadib aan dhashay.
Saas miyay ahayd?
Haa.
Haye, lacala haddaa xusuus ahaan u gashid ka war marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan u xasuustaa xanaanayeen. Afgooye waxay ahayd meel aad u qurux badan. Degmada Afgooye waxay ahayd meel aan laga sheekay karin adduunka runtii. Meelo badan aan tegay, Carabaan tegay, Yuruba meelo badan tegay, American tegay, weli horta meel Afgooye lamida ma arkin runtii.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Weli ma aanan arkin indhahaygu dhul saas u qurux badan oo saas u raxmad leh. Beeraha Afgooye waxaa ka jiri jiray in inta la iska tago oo la dhex tago oo baabuurta meel la dhigto, meel alla meeshaad kasoo gaarta aada cunto. Lacagna ma ahaan jirin, free ay ahaan jirta. Laakiin Allah waxaan ka rajayaa inay weli jirto oo se inta dunta aysan gelin.
Waa hagaag. Aan kilibkaas hadda la daawanayo ee muuqaalkaas hadda aad ujeedo marinay ee ah aan Afgooye, ma haddii qudaaraha haddii si gooni u abaarno mooska oo aan hadda saako aan kusoo qaadanay sida loo baxramay mooska, aan magaalada aan degmada Afgooye mooskeeda iyo qudaarta kasoo baxda degmadaas miisaaniyadu inta ay laagto qof walba waa dareemi karaa. Aan maxaad is leedahay laftirkeeda Soomaali ahaan waa xataa waa iimaansan karnaa degmadaas intaas la-eg iyo kheyraadka ku dhex jira?
Aniga shaqsiyan waxaan is leeyahay Afgooye inta aan xasuustay intay la ekeed, inkastoona cabirkeeda hadda kara karin, haddana dhul weyn oo in badan lagu dhex socdo inuu ahay oo waxyaabo badan soo saara sida cambahoo kaleeto, maxaa la dhahdaa, waxyaabo badan oo wadanka qudaar Noocyadooda kala duwan oo soo saaro.
Qudaaraha noocyadooda kala duwan.
Waxaan aniga is leeyahay oo qalbigayga maanta ku jirta, Afgooye keliyaaba Soomaali ku filan, bal iyadoon meel kale la teginbo inta kasoo go'do wax liinta, maxaa la dhahay, cambaha, mooska, canuuniga, cambihii Shabeelle waa waxyaabihii aan gabay ka tiriyay ay kamid ahayd. Marka dhulkaas inta ku jirto waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya dhan ku filan tahay haddaan iibaansan.
Gabaygaas ma wax naga maqashiish, inkastoo aad yarayd markii Afgooye oo Soomaaliya xilliga Afgooye yara.
Ma dhalane. Ma dhalane, ma dhalana ku yiri adigu waa yareeda leedahay.
Saas miyaa? Waa hagaag, waa aad iyo aad mahadsantahay. Gabaygana gadaalan ka heli doonaa insha Allah. Marka marinay wadamadan qurbaha ayaan joognaa, qudaarta sida dadka kale wadamada kale inta loo keeno Ingiriiska hadda sida loo fiiriyo waxay sii martaa warshadahooda iyo hawlahooda, kadib waxay noqonaysaa wax dalkii la keenay lasoo geliyay, laakiin laga keenay wadan kale oo hoos waxa ugu qornaanaysa wadan hebel ayaa laga soo saaray. Annaga haddii Afgooye inta laga qaado Gaalkacyo la geeyo ama inta Afgooye laga qaado la geeyo Kismaayo, waa wax dalkaaga kasoo baxay, isla deegaankaagii Soomaaliya gudaheeda inta laga qaado la geynayo, magaalada Muqdishona la geynayo, in yarna ay u jirto magaalada Muqdisho Afgooye oo aysan ka dheerayn. Maxaad is leedahay marinay inta Afgooye aduu laftarkaaga lugahaaga ku tagtid oo aad soo aragtid deegaankaas iyo qudaartiisa iyo waxyaabihiisa oo aad soo xambaarsatay sidaad ka dhawaajisay oo ay kuuba ahayd free, qofku ay lacag laan u ahayd inuu inta tago wax ka cuno, Inkastoo ay tahayba qof Soomaaliya meel meesha joogo aad ugu daristid uu ku siinayo.
Martigelintay kamid ahayd Soomaalida dhaqamadeeda. Inuu qof beertaada soo galay aadan dhihin lacag ka bixi, cun intaad cuni karto, gurigaadina ka aad.
Dadka marka dadkaas weli way nool yihiin, wayna jiraan, Soomaalida weli way jirtaa. Marka maxaad is leedahay annaga hadda qurbahan joognaaye sidii aan laftirkeena uga qayb qaadan lahayn wax soo saarkaas iyo quruxdaas magaaladaas iyo sidoo kale deegaanada ka tirsan dalka Soomaaliya?
Dhinac kasta ayaa looga qayb qaadan karaa. Waxaa looga qayb qaadan karaa in dadka lagu dhiirigeliyo, in dadkii Soomaaliyeed la baro. Sababtu waxay tahay, sidaan hore uga dhawaajiyaba, wax jira qof waxaa laga yaabaa 20 sano jiro maanta ama 25 sano jiro ama 30 sano jiro oon maantay jaanis ama aan u helinin inuu ogaado wanaaggii iyo maaragtahay wax soo saarkii iyo nimcadii waddankeenu u lahaa. In dadka la dhiirigeliyo oo loo sheego waxyaabihii aan lahaa jirnay oo la ogeysiiyo, oonan u muuqanin dad tuugsada uun, oonan u muuqanin dad uun maanta wax u baahan, laakiin aan ogaano oon dareeno inaan wax leenahay annaka, oon weliba waxyaabaha ugu fiican leenahay. In dadkeena loo sheego, laguna dhaadhiciyo, kiliibyadii la tuso, fiidiyoyaashii la tuso, wax soo saarkii la tuso. Qofka Soomaaliga uu yidhaahdo haa, ilmaha kaleet hadda markaad Soomaaliya tusto waxay ku leeyihiin Soomaaliya masaanay ahaan jirtay, masaanay u qurux badnaan jirtay, oo waxaan dhan ma haysateen.
Ma oga weli.
Ma oga, ma oga. Marka dadka Soomaaliyeed in lagu baraarujiyo, in lagu dhiirigeliyo ayaan aad iyo aad u jeclaan lahay. Waxaana aaminsanahay in wax nagu filan oo naga soo haro ka ganacsano oon ka beec mushtarno oo wadankeena baahi tira inaan haysano. Nabad Ilaahay hana siiyo.
Waa hagaag, nabadda waan haysanaa gacanteena, Ilaahay ha kusii xakiyo. Haddii ay noqoto horumarku ma ahan keliya aan marinay dhul waxyaabaha khayraadka dhulka Soomaaliya kasoo baxa. Horumarka qofka dabcan qofka islaamka horumarkiisa mar walba qofka kale ee walaalkiisa way dhiirigelinaysaa. Gobolada dalka waxaa ka jira beero aad u tir fara badan. Hadday noqoto, inkastoo la dhihi jiray gobolada qaar kamaysan bixi jirin qudaaraha qaarkood, haddana waxaan aragnay sisintii oo laga beerayo gobolka Mudug, cambihii, liin dhanaantii, basbaaskii ee ka baxaya gobolka Mudug. Sidoo kale deegaanada kasoo sokeeya ee Galgaduud waxaa iyaduna qudaarihii noocyo kala duwan ayaa ka baxaya. Marka ma is leedahay dalka Soomaaliya guud gobol kasta, degmo kasta, haddii dhulka dhul beereedka ama waxyaabaha dhulka lagu beero ee soo baxa lagu badiyo, Afgooya labaadna waa la heli doonaa?
Waa la heli doonaa, waana la heystaa, waana la arkay runtii. Sababto waxaa laga yaabaa waqtiyadaas, inkastoo ay jirta aan leenahay, aan saluugsannahay weli inaysan dadku fahansanayn, haddana ilbaxnimona way imaatay oo dadku way ilbaxeen. Dhul badanaa la arkay, adduunyo badanaa la arkay. Dhulkaas hadda laga yaabay meesha sisintu ka baxdo in sisinta keliya hadda lagu beero lagu arkay inay kasoo baxayso, in camba haddii lagu beero kasoo baxaya laga yaabaa, in maaragtahay haddii lagu beero maxaa la dhahaa moosaa laga yaabaa. Adiga marka haddii ilbaxnimada ay sii saaido oo dadkii ay geliyaan waqtigooda iyo lacagtooda iyo wax iyo aqoontooda ay geliyaan meel kastoo Soomaaliya kamid ah, waxaan aaminsanahay inay wax ku fiican tahay. Haddaan kanu kasoo baxayni, inuu kanu kasoo baxaayo waan aaminsanahay, laakiin waxay u baahan tahay in xoog iyo la geliyo maaragtahay aqoon.
Aan waa hagaag, aan aad iyo aad umahadsantaa Marina. Guntii gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Maxaad u gudbinaysaa reer qurba joogta si gooniya dalka horumarkiisa ay uga qayb qaataan? Ila horumarku keliya ma ahan dalka gudihiisa, dadka inay qayb ka qaataan.
Xanaanay, waxaan dhihi lahay oon u gudbi lahay qurba joogta, nafteydu kamid tahay. Horta qurba joog waynu nahay kulligeen, qurba joogayna dad badan oo Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa jooga. Hase ahaatee dadkaas Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa jooga boorsooyinka ee u xirxiran, ma degana, qalbigoodu ma degana. Xaggee rabaan inay u noqdaan waa su-aasha. Waxay u rabaan inay u noqdaan wadankii. Wadankii inaan u noqono markaan rabno waa inaan wadankii wax ka qabanaa, waa in aan wadankeeni si daacada ugu istaagnaa oo wadankeeni aan dhahnaa alla ilaha meesha aan rabno in aan ku noqono boorsooyinkeenu u xirxiran yahay, u xirxiran yihiin, oo caruurteena aan ku u sheegno maalin kasta waa berriyaan baxaynaa, sanadkan socda waa guureynaa, sanadkan socda waa guureynaa. Inaan maaragtahay annaka ay mas-uuliyaddeeduna saaran tahay dhulkeeni inaan u istaagno, inaan dhisno, inaan qarash gelino, inaan qurxino, in aanan maanta dhihin wadankii ama rabshaa ka jirta ama waxbaasiya ama waxbaan saluugeynaa. Wadankeeni maanta dowladaan leenahay, Ilaah baa mahadleh, Ilaah mahaddaas u sugnaatay, Ilaahay ha noo adkeeyo. In aan u istaagno, qof walba oo Soomaaliya waa mas-uuliyad saaran inuu u istaago wadankiisa iyo waxqabashadiisa iyo dhisitaankiisa. Halka doolaroo laga dhawaajiyana waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, dhisina karto dhulka Soomaaliya meel kasta oo kamid ah ayaan dhihi lahay, Xanaanay.
Marna aad aad umahadsantaa. Marna su-aal ayaa waxaa jirta markasta ugu soo laalaabata oo hadda markasta ugu soo laalaabata: Soomaaliya ayaa iska leh?
Soomaali, Soomaali baa leh.
Dadka Soomaaliyeed marka halkay ka dhoohan yihiin oo aysan u ogeyn inay Soomaaliya leedahay Soomaaliya?
Dadka Soomaaliyeed horta waxbaa nagu dhacay. Dadkuna markii wax ku dhacaan qolo kasta si ay u qaabishaa. Adduunkuna colaad way soo wada mareen, dagaallo waa lasoo wada maray, waana laga soo kabsaday, waana layska iloobay.
Annakana waqtigeedii aan ku jirnaa, waana dhammaata dagaalkii.
Laakiin waa Soomaaliya, Soomaaliya leh.
Soomaaliya Soomaaliya le, cid kale ma leh.
Waa hagaag, aan aad ayay u mahadsan tahay.
Jidkay waxaan ku soconaane kasoo taga colaada ee u guurka nabadda, insha Allah.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasheena qadarinta iyo qiimeynta naga mudanow, barnaamijka horumarka dalka waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno oo aan wada jir idin kula socodsiinayna anigoo Xanaan Shidana iyo walaashay Maryan Axmed Gawle. Dhanka farsamada waxaa naga caawinayay Yuusuf Garabey, Faa'ise Aamir, Maxamed Xasan iyo Maxamed Yare. Dib intaan hawada ugu kulmi doono, dhammaantaan isku doon waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.